Ilaahay dartii baan u noolahay. Haddaan cid aan wax tar, Ilaahay dartii baan u tari. Haddaan cid jeclaan, Ilaahay dartii baan u jeclaan. Haddaan cid nici, Ilaahay dartii baan u nici. Haddaan cid xidhiidhin, Ilaahay dartii baan u xidhiidhin. Haddaan cid aan goyni, Ilaahay dartii baan u goyn. Awsaqu cura aliimaan alxubu fi llaahi waalbugdu fi llah, buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Awsaqu cura aliimaan, xadhkaha xadhigga iimaaniga ee la qabsada buu nabigu yidhi, ee Ilaahay loogu dhawaado, xadhigga ugu adag ee aanan go'ayn mataqaanaa waa inaad Ilaahay dartii wax u jeclaataa, waxaad necda Ilahay dartii u nacdaa. Waa maqaam dadka sidiiqiinta unbaa fahmi kara oo gaadhi kara maqaamkaas, xubu fillah. Ramlata binti Abi Sufyaan, um almu'miniina radia allahu canha, aabbaheedoo Abaa Sufyaana magaalada Madiina soo galay. Waa intuusan islaamin ka hor. Waxauna u socdaa nebiga inuu la kulmo calayhi salaatu wasalaam, oo dagaalada la joojiyo oo nabadda la qaato. Markay nebiga wadahadalkii soo dhammaysteen ayuu is yidhi, bal inantaadii eed dhashayna ku weeco oo soo salaam. Markaasuu soo galay gurigeedii. Aqalka uu soo galay waa aqalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gogasha uu damacsan yahay inuu ku fadhiistana waa gogashii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu damcay gogashii nebiga inuu ku fadhiisto ayaa ka hoos qaado dhulkuu ku fadhiistay baa layidhi. Markaasuu yaabay, aabbo, ma firaashka aniga ii qalmaynin mise anaa firaashka u qalmayn buuri, maxaad iga hoos qaaday? Markaasay ku tidhi, adiga ayaa firaashka u qalmayn bay tidhi, oo firaashkan waa firaashkii Nebi Maxamed uu ku jiifanayey, adiguna nin mushrik oo nijaas ayaa tahay bay ku tidhi aabbo. Awsaqu cura aliimaan waa taas. Lilaahiyad waa maxay? Inagu waxaan naqaanaa salaada meesha camalka saalixo uu marka horeysa uu ka xidhmaa waa niyadda. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasina waa usuul weeyaan. Waxay culummadu kitaab kasta oo ay bilaabayaan way ku bilaabaan, waayo ikhlaas. Cilmigaad dhigaysa hadduu ikhlaas ahayn, Ilaahay aqbali maayo. Salaadaad tukanaysa hadday Ilaahay dartii kaa ahayn, Ilaahay aqbali maayo. Soonkaad soomaysa hadduu Ilaahay dartii kaa ahayn, Ilaahay aqbali maayo. Xashkii cimrada aad ku socoto hadday Ilaahay dartii ka ahayn, Ilaahay aqbali maayo. Lidaalika ikhlaas cibaadada waa loo shardiyaa, ikhlaas iyo mutaabacada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nolosha qofka muslimka oo dhanna waa qis calaa daalika weeyaano. Qofka muslimku waa inuu ahaadaa qof ku nool Ilaahay dartii. Haddaad wax bixin, Ilaahay dartii u bixi. Muhaajirkii hijroonayay buu nebigu niyadda uga saxay. Waman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila maa haajara ilayh. Muhaajiriintii baa nebigu niyadda uga saxay oo la yidhi, adeer, waxaad u safraysaa ee magaalada Madiina aad u tegaysaan ha noqoto inaad Ilaahay rasuulka ugu dhawaataan oo ku raalligelisaan. Ninkii haweenayda oo Muqays la dhihi jiray guurkeeda niyooday, kaana waxaa la yidhi waxa uu ajar leeyahay haba yaraatee ma jirto, kaas waa muhaajir oo Muqays baa la yidhi. Saxaabadu nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay dhahen, ninka waa dagaalkii baa la galayaa, ninka u dagaalamaya geesinimo ka warrabaa nebiga lagu yidhi. U aamusa. Haddana waxaa la yidhi, ninka u dagaalamaya maaragtaane xamiyad, tolnimo, bal ka waran. Markaa buu nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa haddana lagu celiyey mid saddexaad oo nebiga oo la yidhi, yaa Rasuul Allah, ninka u dagaalamaya ka warran baa lagu yidhi, maaragtaanay xamiya iyo maaragtaanay casabiyad iyo magac ninka u dagaalamaya iyo dhaqaale inuu soo helo ka waran. Saddexdaa markay saxaabadu ay sheegeen, nin wuxuu u dagaalamayaa inuu noqdo geesi degaa, nin waxaa u dagaalamayaa maaragtaanay xamiyad, qabyaalada u dagaalamaya, ninna waxaa u dagaalamayaa dhaqaale meesha inuu ka soo helo, khaniime inuu ka soo helo. Saddexdaa markii nebiga la weydiiye lagu yidhi, saddexdaa keebaa Ilaahay dartii u dagaalamaya? Saddexdaa nebigu uu ka wacdo, wuxuu yidhi, man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa.
Sabiili illaah, ninka u dagaalama kelmadda Ilaaha inay korayso, kaasaa Ilaahay dartii u dagaalamaya buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waa la saxay, niyadda laga saxay ummadda. Nebi Maxamed saxaabadiisa niyaddu ka saxay, markaasay noqdeen dad wada lilaahiyiina. Lilaahi waa maxay? Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira, inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ayagoo gaajoonaya oo cunadan u baahan oo baahi ay u hayso ayaa haddana ka doorbidaya ka miskiinka iyo ka agoonka iyo ka asiirka jeelka ka soo baxay ee magaalada Madiina qareen iyo qaraabo ku lahayn. Markuu ku soo hagaago waxay door bidayaan inay caawa iyagu gaajo ku seexdaan, laakiin dadka ducafada ee masaakiintu inay dhergaan bay door bidayaan. Markaasay leeyihiin, waxaan inii quudinaynaa wax kale maahee, Ilaahay baan ajar ka doonaynaa anagu. Ilaahay, Ilaahay. Salaadii buu ka baxay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Markuu salaadii ka baxay ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii uu ku yidhi, war ninkee baa saaka waagu u baryay isagoo sooman? Abubakr Sidiiq baa yidhi, aniga. Haddana su-aal kaluu nebigu ku celiyo, wuxuu yidhi, war ninkee baa saaka waagu u baryey isaga oo maaragtaane miskiinna soo cuntaysiiyo soo quudiyey? Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa yidhi, aniga yaa rasuul Allah. Markaa buu nebigu yidhi, war kiinee baa saaka waagu u baryey isagoo qof bukana soo ziyaarta u soo duceeyey? Abubakar baa yidhi, aniga yaa rasuul Allah. Waxau nebigu haddana weydiiyey, midkiinee baa saaka waagu u baryey isagoo janaaso aasna ka soo qayb galay? Abubakar baa yidhi, aniga. Malu fiirso sabaaq, innagu maanta adduunyaan u tartamaynaa. Raggaasi waxay ka fahmeen nolosha qasadka loo keenay inay tahay inay aakhirada dhistaan, inay aakhirada camiraan, inay khalqiga wax taraan, inay waxay qabanayaan Ilaahay dartii u qabtaan. Afartaa camal Abubakar subax buu isku wada qabtay. Waagaa u baryey isagoo sooman, waagaa u baryey isagoo miskiinna quudiyey, waagaa u baryey isagoo qof bukana u soo duceeyey, waagaa u baryey isagoo aasna ka soo qayb gelay. Markaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khasaalkaa aan soo sheegay ninkii kulansadaa jannuu galay buu rasuulku yidhi. Wuxuu galay? Jannuu galay. Iyo ka jannaa hor taalla, janno aakhiradaa hor taalla. Ikhlaasku waa maxay? Mataqaana ikhlaasku waa inaad garataa man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, waa labadan ikhlaasku. Inaad ku xisaabtantaa mar walba Ilaahay qalbigaagu taalacanaya, Ilaahay qalbigaada waxaad ku haysa buu og yahay. Meeshaad doontaba joogo, Ilaahay kama dhuuman kartid. Camalkaaga ka kuu qoraya qiyaamaha kaa abaalmarin doona waa Ilaahay. Aakhiradana ku xisaabtamo, waxaad adduunyada ku qabata aakhira lagu siin doonayo, ogow. Labadaa dareen baa saxaabada qalbigooda ku jira. Taasaa markaa ka keentay inay noqdaan dad Ilaahay dartii u nool, Ilaahay dartii wax u qabanaya, Ilaahay dartii u jihaadaya, Ilaahay dartii ummadda wax ugu sheegaya, Ilaahay dartii dhaqaalahooga u bixinaya, Ilaahay dartii u tukanaya, Ilaahay dartii u soomaya, Ilaahay dartii khalqiga u anfacayo, khalqiga wax u taraya, Ilaahay dartii. Xataa iska daa masaakiintoodii daaya, madaxdoodii ayaa laga dhaadhiciyey shacabkiina Ilaahay dartii ugu shaqeeya. Shacabka Ilaahay dartii buu u shaqaynayaa. Madaxdooduna waxay noqdeen madax madaxtinimadan dhaqaale aan ka raadinayne baa loo arkaysa adeeg ummadda loo adeegay inay tahay xilliga madaxa ay noqdeen. Abaa Cubayda uu yeedhay Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqday. Muhiimad buu markaa u diray Masar, wuxuu Masar shaqada ka soo qabo. Abaa Cubayda uu soo noqday, muhiimaddiina uu soo fuliyey oo shaqadii uu soo gutay, deedna uuna soo noqday. Markuu soo noqday gurigiisii iska tegey ayuu Cumar qaaday oo markaa nin buu u dhiibi ui lacagta Abaa Cubayda u geeya. Lacagtii baa loo keenay. Markaasaa uu yidhi Abaa Cubayda, lacagtan waa maxay? Waxaa amiirkii mu'miniinta Cumar binu Khadaab baa kuu soo diraa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, oo maxaan ka dhigaa lacagtan yaa amiir almu'miniin? Waa adigii Masar tegey ka soo noqdo, muhiimad baad ummadda u soo qabatoon kuu dirno, waad soo fulisay.
Maadaama shaqo ummadda aad u soo qabatay, intana maaragtaana waa abaalmarintaadii, iska qaada baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, meel haygaga dhicin buu ka yidhi. Anu markii halka aad iga diraysay, Masar ii diraysay, inaan lacag qaata maan niyoonina, waxaan niyooday mas-uuliyad ummadda iga saaran inaan u soo gudanayo, oo xil aniga ummadda aan u hayo inaan gudanayo, ajarkaygana Ilaahay inaan ku lehay baan garanaye, ajarkayga ha iga naaqusina, lacagta qaado baytalmaalka ku celi buu ku yidhi. Ikhlaasku salaada keliya ma galo, soonka keliya ma galo, ikhlaasku waa noloshoo dhan, noloshoo dhan. Waa inaad noqotaa qof khalqiga Ilaahay wax taraya, ajarkiisii iyo mushqaayadiisana Ilaahay ka qaadanaya. Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistay, baa odhan jiray, ummad ayaa wax u qaban kara. Ninkeebaa ummad wax u qaban kara buu odhan jiray. Ummad waxaa wax u qaban kara nin afar sifalo unbaa ummadda wax u qaban kara. Marka hore waa inuu ahaadaa nin isagu Ilaahay ku xidhan. Ilaahay buu ku xidhan yahay, Ilaahay buu ka cabsadaa, Ilaahay buu rajeeyaa, Ilaahay buu tala saartaa, Ilaahay buu mar walba xasuusan yahay uu leeyahay Ilaahay waa kuu jeedaayo, waa ku arkaya, waana ku maqlayaa. Marka labaadna, khasladda labaad, dadka uu mas-uulka uu ka yahayna, hadday noqdaan qoys iyo hadday jilib yihiin iyo hadday mujtamac meel ku nooloo qooma ay yihiinba, dadkana Ilaahay buu ku xidhaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa wax walba inoo haya, amniga Ilaahay baa haya, arsaaqada Ilaahay baa haya, barwaaqada Ilaahay baa haya, mashaakilkayna haysta Ilaahay baa inaga qaadi kara, wixii khayraan doonayna xagga Ilaahay buu naga xigaa. Gaalo iyo munaafiqiin iyo hay-adu waxbay nooma hayaan. Haddaan Ilaahay u soo noqonno, toobadkeenno, oo dunuubtii hore aan ka toobadkeenno, oon masaajidda galnoon Ilaahay u soo noqonno, dhibaatada aan ku jirna Ilaahay waa inaga qaadayaa, dhulkana Ilaahay waa inoo barwaaqaynayaa. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an gadaqan baa Ilaahay yidhi. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min assamaa. Haddii mujtamac walba Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay ay rumeeyaan oo dariiqa mustaqiimka ay ku toosnaadaan, barakaat asamaa'i waalardi baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Low anna cibaadii ataacuunii lasaqaytuhum almatara billeyli walam usmichum sawta aracdi. Xadiis alqudsi baa Ilaahay leeyahay, low anna cibaadii ataacuunii, addoommahaygu hadday aniga i yeeli lahaayeen oo amarkayga ay qaadan lahaayeen oo aniga ay adeeci lahaayeen baa Ilaahay yidhi, habeenka iyakoo jiifa ayaa roobka u keeni lahaa baa Ilaahay yidhi, onkodkana ma maqashiyin, hurdada kama kiciyeen baa Ilaahay yidhi. Ilaahay ku xidhnow, dadka mas-uulka adigu aad ka tahayna Ilaahay ku xidh. Khasladda saddexaad, ajar iyo mushqaayad bini aadan ha ka sugin, ajar iyo mushqaayadaada Ilaahay ka qaado. Dadka Ilaahay dartii ugu shaqee waa khasladda saddexaad. Ilaahay dartii ugu shaqee waxaad ku tiraahdaa, waran waxba niga dooni maayo. Haddaan imaam ahay, Ilaahay dartii baan idiin tujinayaa. Haddaan mu'adin ahay, Ilaahay dartii baan u eedaamayaa. Haddaan mucallim ahay, Ilaahay dartii baan dadka diinta u baraya. Haddaan daaci ahay, Ilaahay dartii baan ummadda ugu yeedhayaa. Haddaan caaqil ahay, Ilaahay dartii baan caqliga wax iniigu tarayaa. Haddaan dhaqaale Ilaahay siiyey, dhaqaalahayga Ilaahay dartii baan ummadda ugu wax tarayaa. Haddii meel aan mas-uul ka ahay, mas-uuliyadda Ilaahay baan kaga cabsoonayaa, waana nii cadaalad samaynayaa. Mushqaayad inaga dooni maayo ininka. Ka wax ka doonaya markaa waa Ilaahay. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Sagaal nebi oo Suuratu Shacraa Ilaahay uu kaga warramay, sagaalkuba dacwadoodii waxay ku soo gebagabeeyeen ay ku soo xidheen wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Nebi kasta ummaddiisa markuu risaalada u sheegay wuxuu ku lahaa, war wax mushqaayada, wax ajaron ninka inaga doonayaa oo naga sugayaa ma jirto. Anu mushqaayadeeda meel baan ku leehay, meel baan ka qaataa, meel baan shaqaalo ka qoranahay, waa meeshee? Rabbulcaalamiinkaan ku leehay mushqaayadeeda anigu buu lahaa nebi walba. Ikhlaasku waa cajiib, meel kastuu galaa ikhlaasku.
Famaa ajmala alikhlaas. Haddaan ummaddu ay fahmi lahayd, war walaal, Ilaahay dartii baan walaala ku nahay, muslim baa tahay, walaalkay baa tahay, ku dhibi maayo, wax ku dhibana kugu samayni maayo, inaan wax ku taraan diyaar ulahay. Weliba haddaan noolahayna adigaan kuu noolahay, haddaan kaa dhimana adigaan kaa dhintay. Walaalkayga muslimow, waxaad haysatana adaa iskale hayso, Allah kuu barakeeyo. Waxaan anigu aan hayana walaal adigaan ku hayaa, wax kuugu qabo. Welibana mujtamaceennu maanta dhaqankaa uu ka tegey. Maanta waxaa ku noolahay maanta oo waxaa dhaqan ka dhiganay maanta, mataqaanaa, nin walba inuu yidhaahdo ama ay ka dhaadhacsan tahay, waxaan haysta anaa iskale, cid ilada ma jirto. Waxaad haysatidna anay igu fiican yihiinoo sidaan kaaga qaadan lahaa baan ka shaqaynaya, oo anu keligay ha noolaada weeyaan. Diintuna ma qabta islaamku caynkaas. Diinta islaamku waxay qabtaa walaalkaa u noolow, haddaad dhibana walaalkaa u dhimo, difaaciisa u dhimo, difaac dhaqaalahaaga walaalkaa ku bixi. Waxaad walaalkaa muslimka aad ku bixisa adigaa wax kuu soo noqonaya. Xadiiskii ku yaallay fis Bukhaariga iyo Muslimka, malag ayaa Ilaahay soo diray, malag. Markaasuu nin dhulka iska socday baa la maqashiinaya hadalka oo la leeyahay: isqa xadiiqata fulaan, beerta hebel daruurta u wiciyo roobka siiya. Daruurtii buu raacay ninkii, saasuu eegay, uu raacay, meel bay istaagtay, way ku da'day, biyihii barkad bay ka buuxsameen. Barkadii nin baa iska lahaa. Ninkii barkadda lahaa buu arkay oo biyihii ku wecinaya beertiisa. Markaasuu u yimid ninkii, magacaa? Wuxuu uhi magacaygu waa hebel hebele, maxaad iga weydiisay? Wuxuu ihi wax kale maahee, magacaagaasaan ka maqlay buui daruurta dhexdeeda laga leeyahay isqa xadiiqata fulaan, hebel beertiisa daruurta ku wiciya. Magacaagii iyo magacii halkaa aan ka maqlay baa istegey buu ku yidhi. Magacaagii iyo magacii daruurta dhexdeeda aan ka lahaa baa istegey, beertaadiina waatan roobka Ilaahay u keenee, maxaad beertaada ku samaysaa, bali sheeg buu ku yidhi. Beertayda markay ii soo go'do ayaa saddex u qaybiyaa buu yidhi midhaheega. Wuxuu yidhi qayb aniga reerkaygaa masaariif ka dhigana buu yidhi. Qaybta labaadna wuxuu yidhi waan sadaqadaystaa. Qaybta saddexaadna waa raysamaalkii oo beertaan ku celiyaa buu yidhi. Waa beer nicmadii ka soo go'day si saxa loo isticmaalay, si qalada looma isticmaalin. Waa qis calaa daalika weeyaan. Haddaan waktiga si fiican u isticmaalno si saxana, waktiga Ilaahay baa inoo barakayn. Haddii nicmadda Ilaahayna siiyey dhaqaalaheenna si saxa aan u isticmaalnana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan haysanoo Ilaahay baa inoo barakayn. Waa roob khaasa waxa Ilaahay ninkaa uu siiyey. Marka Ilaahay ikhlaas innakana hayna siiyo, aamiin dhahada. Ikhlaasku waa shay qaaliya weeyaan. Ilaahay unbaa yaqaana ikhlaaska, xataa malaa'igtu ma yaqaanaan ikhlaaskaagu intuu yahay. Saa darteed bay culimmadu leeyihiin, markaad camal khayra aad qabanaysaan, markaad khayr aad qabanaysaan bay culimmadu leeyihiin, ama salaad aad tukanaysid, ama aad soomaysid, ama zakada aad bixinaysid, ama ummadda wacdi aad u jeedinaysid, ama ummadda kitaab aad u akhriyaysid, ama ummadda wanaag aad u sheegaysid, niyadaada saddex gooreeg bay leeyihiin. Marka horead camalka qabanaysana niyadaada eego, waxaad niyootaa Ilaahay dartii inaad camalka u qabanayso. Marka labaadna camalka bartamihiisa markaad maraysana niyadaada maaragtaana jadiidi. Marka saddexaadee camalka aad ka baxdana saddex jeer Ilaahay istikfaar weydiiso, waxaad tidhahdaa Ilaahow camalkaas waan ku gafay iyo dembi dhaafo inaad tidhahdo. Saddexdaa hadduu qofku camal walba uu dhexdiisa la yimaado bay culimmadu leeyihiin, waxa uu dhow yahay camalkaas Ilaahay inuu addoonka ka aqbalayo. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. In kale maahayna Ilaahay camalkana kama aqbalo ilaa dadka Ilaahay ka baqay, Alla ka cabsigala mooyaane.
Isku jeclaado Ilaahay dartii oo loo wada fadhiisto, Ilaahay dartii oo layskugu nasteexeeyo, wax ka qiimo badan ma jiro. Bal weliba naseexada muslimiinta loo nasteexaynayo, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam baycadu saxaabada ragga qaarkood nebigu ugu dara baycada. Jariir binu Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu markuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waa kii nebiga ku yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, aan kula mubaayacooda, maxaa kugula mubaayacoodaa?" Markaabuu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Waxaad igula mubaayacoonaysaa inaad shanta waqti aad tukanayso, zakadana aad bixinayso, dadka muslimiinta o dhan aad u khayr miirayso." Saddexdaas waa saddexda tiiree diinta islaamku ay ku taagan tahay. Ogaada, salaadu waa xaqi Ilaahay bay ka taagan tahay meesha, zakaduna waa xuquuq alcibaad weeyaan, wanusxi likulli muslimna waxa weeyaan waa xaqa muslimiinta qofka muslimka walaalkii ay ku leeyihiin. Salaada waa xaqi Ilaahay adig kugu lahaa, hayso, haddayn ilaa aad Ilaahay la kulmayso. Waa dardaarankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Assalaa wamaa malakat aymaanukum." Nebigu dardaarankiisa u dambeeyey salaadana ummadda waa kala dardaarmay, salaada in la ilaaliyo, la adkeeyo. Xuquuqda addoommaha iyo dumarku ay nagu leeyihiinna nabigeenu waa inagala dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Zakaduna waa xuquuqulcibaad, xaqay addoommuhu ay maalqabeennada fuqaradoodu ay ku leeyihiin weeyaan zakadu. Wanusxi likulli muslimna waa maxay? Walaalka muslimka u khayr miir, si qalada u socdaa u nasteexee, wanaag baa ka dhiman wanaagga u sheeg. Wanaaggana waad u sheegi kartaa walaalka, waayo amr bilmacruufkuna waa qodob gooniya, nahyu can ilmunkarkuna waa qodob gooniya weeyaan. Cabdillaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu ayaa odhan jiray: "Kaada an yakuuna alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar ruknan min arkaan alislaam," buu yidhi. Haddii rukun shanaad uu arkaan rukun lixaad, haddii arkaan islaamka lagu lixayn lahaa, waxaa noqon lahaa buu yidhi dadka oo wanaagga la faraa iyo ummadda xumaanta laga reebaa waxay noqon lahaayeen rukunka lixaad haddii arkaanul islaamka lix laga dhigi lahaa. Laakiin waxaan odhan karnaa buu yidhi waa asbaabaha diinta islaamku ay ku taagan tahay dadka wanaagga la faro, xumaha laga reebo. Afarta diinta, afarta adduunyadu ay ku taagan tahay, qawaa'imu dunya arbaca buu yidhi Imaam Mawruudi raximahullah. Afarta adduunyadu ay ku taagan tahay waa afartee? Waa cadlu lumaraa wa cilmu alculamaa wa sakhaawat alagniyaa wa ducaau alfuqaraa, ducaau alfuqaraa. Afartaa ayaa adduunyada haysa bay, afartaa tiir ba adduunka Ilaahay ku taagay. Cadaaladda madaxdu ay samaynayaan, haddii madax caadila la waayo, ninba ninka uu ka xoog weyahay buu ka qaadan wuxuu haysto. Iyo cilmiga culammada, hadday culumma mujtamac aynan dhex jooginoo toosinaynin, dadku juhaal bay ka dhiganayaan maaragtaanay a'imma, deedna markaa waa isla lumayaan, markaas a'immat almudiliin bay raacayaan marka dambe. Sakhaawat alagniyaa, dadka maalqabeennadu waa inay noqdaan dad gacan furan oo dadka ducafada ka warhaya. Hadday taanay dhicin, hee, waxaa dhacaysa marka dambe in la iscunaba, in la ishabaaro, in la iskarho. Iyo ducada dadka fuqarada, faqiirka miskiinka waxba aanan haysan, markuu sabro oo Ilaahay dartii u sabro oo baahidiisana cidna u sheegan uu miskiinka iska soo galo, Ilaahay gacmaha hoos dhigto, ayaka ducadooda Ilaahay ummadda ugu naxariisanaya. Marka mukhlisiin Allah inaga dhigo insha Allah. Dhahda ikhlaaska waa la bartaa. Mukhlis inaad noqoto haddaad doonaysa waa la bartaa. Baro ikhlaasnimada. Qaabka ugu sahalsanee jamaacadda dacwaddu dadka ikhlaaska u barta ma taqaanaan? Ilahay dartii u bax, maalkaaga qaado, gogoshaada qaado, maalinba tuulo miskiid seexo, ummadda Ilahay dartii ugu yeedho, adoo cidna aan lacag ka doonayn, cidna raashin weydiisanayn, cidna marti u hayn. Aqalka Ilaahay baad ku degi, jamaacaddu lacagtooda isku darsanayaan. Dadkaa dayacana suuqa fadhiya ee salaadu ay ku dhaafaysa maqaaxiyaha iyo maaragtaane qaadka iyo qafladda ayay ku jawlinayaan, xagga Ilaahay ugu yeedhayaan, masaajiidday keenayaan, xalaqaday u qabanayaan, qur-aankay ka saxayaan, aadaabta islaamkay barayaan, Kooga diidana waa u sabrayaan, wax dhibaata u geysan maayaan. Ka diidana waa iska sabrayaan, ka soo raacana way soo kaxaysanayaan. Shaqada ay qabanayaanna Ilaahay bay ugu dhowaanayaan. Allah, maxaad u socotaa? Jamaacadda bal warayso. Maxaad u baxaysaa? Ilaahay dartii baan u baxayaa buu ku odhan. Dadka xaggeed ugu yeedhaysaa? Dadka masaajidkan ugu yeedhayaa iyo salaada inay soo camaraan ee culummada ku xidhmaan. Ajarka iya ku siinaya? Ilaahay baan ajar ka qaadanaya anigu. Ikhlaaskaasi markaa ayaa Ilaahay ku barakeynaya markaa dacwadeenaas. Ilaahay dartii inaad u wada baxdaan niyooda insha Allah. Insha Allah dhahda, insha Allah dhahda. Aayar baa u tirahdeen insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waa kelmad qiimo badan weeyaan. Niyooda insha Allah inaan dacwadda ka shaqayno, waayo dacwaddu waa wadiifadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dhaxalkiina aduu kugu soo wareejiyey, lagaama qarin, waa lagu caddeeyey, nusuustaa sheegaysa. Innagu haddaan Soomaalinahay waan dhegaysanaa diinta. Dhegaysigaad ku fiicantihin, dhegaysi. Culimmaduna ha hadlaan, annaguna ha dhegaysan. Ma noqonaysa sidaas. Nebigu saxaabada dhegaystayaal kama dhigin, shaqaalo diineed buu ka dhigay. Muxuu ka dhigay? Shaqaalo diineed. Cikrima nabiga u yimid oo la mubaayacoonayay. Muxuu kula mubaayacooday? Waxaa tidhahdaa buu nabigu ku yidhi: ashhadu wa ushhidu man xadara macii annii muuminun muhaajirun mujaahidun. Saddexdaa qodob buu nabigu Cikrima beecada kaga qaaday. Waxaa tidhahdaa Cikrimow oo tidhahdaa waxaan qiraya, dadka ila joogana aan markhaati gashanaya, maanta laga bilaaba inaan ahay muumin mujaahida muhaajiroo Ilahay dartii u soconayo. Waa Cikrima ayaa baycada laga qaaday. Dimaad binu Alazadi baa nebiga u yimiday. Yaa Rasuul Allah, waan kula mubaayaco diinta inaan soo galee, gacanta ii soo fiiq buu nebiga ku yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi: wacalaa qawmika. Islaamnimada keligaa ku ekaani mayse, tolkaa inaad diinta gaadhsiisanaad baycada ku dar buu ka yidhi, ballanta ku dar. Soomaali markay diin ka shaqayni weyday waxay ka shaqaysaa qabyaalad. Diin markay ka shaqayni weyday waxay wada noqotay wada siyaasi. Ilaa habarta jaadka iyo birtaa siyaasadda la socota. Dumarkiibaa siyaasadda ka sheekaynaya. Siyaasadda Bakistan baan kala hore joogay, nin dhakhtaraa horaysta, waa dhakhtar jaamacad buu dhigaa. Nabiga ku salliga. Dhegaysta, dhegaysta, sheekada joojiya, dhegaysta, dhegaysta. Saxaabada, dadka caalamka inagula nool dantooda yaqaanaan, diintooda yaqaanaan, waxa adduunka kale ka dhacay warba uma hayaan.
Bas bas, iska daa. Bas iska daa, intaas samaynaysa.
Ma maqashaa hadalkayga? Ma maqlaysaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda shaqaalo diineed buu ka dhigay, shaqaalo diineed. Ama ha ku gasho ama ayayna ku gelin. Laa nabiya bacdii walaa ummata bacdikum, alaa falyuballiga ashaahid minkum alghaa'iba. Nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: war aniga nebi igama dambeeyo, ininkana ummad inigama dambaysee, ninkaa shaahid ee xaadir ee halkaa joogow, kiina maqan diinta gaadhsii buu rasuulku yidhi. Haddaad xaqa ka shaqayn weydana baatil baad ka shaqayn. Haddaad diin ka shaqayn weydo waxaad ka shaqaysaa waa wax kaluna ogow. Kafadda xaqa haddaad xoojin weydo, kafadda baatilkaad xoojinaysaa. Meel dhexaad ma jirto, meel saddexaad ma jirto. Labadaa mid weyn caalamku maanta: inaad Ilaahay ku xidhnaataa, dadkana Ilaahay aad ku xidhaa, iyo inaad meel kale ku xidhantaa, dadka kale xagga kale aad ku soo xidhaa. Labada waxba kama dhexeeyaan. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, Jariir binu Cabdillaahi Albajali markuu la mubaayacoonayey, salaaduu nebigu kala mubaayacooday, salaada, zakaduu nebigu kala mubaayacooday, waxaa kaloo kala mubaayacooday dadka muslimiinta ee loo nasteexeeyo. War muslimku waa muslim, maxaa looga nasteexayn ma taqaanaa? Ka miskiidka soo galay ee tukanaya ee soomaya ee salaadaya ee diinta baranaya ee diinta dadka barayana waxaa la odhanayaa: kor u soco, kor u soco, dadaalka ziyaadi, ducada badi, weli waxba kaama dhowey, kor u soco baa la odhanaya isagana, kor u soco. War adduunyadu ma inay noo dirtaan jecelahay mise inay naga naaqusanto?
Bal sheeg, adduunyada ma inay kuu biirtaad jeceshahay mise inay hoos kaaga dhaadhacdo? Diintana waxaa la doonaya kor inaad u socoto, kor u soco. Ka miskiidka soo galay ee caalimka ee ardayga ee caabidka cibaadaysanaya ee khayrkii culummada ku xidhan, isagana waxaa la leeyahay war intaa ha ku qancin, kor u soco. Waayo ummadda maanta 90% gacanteena kuma jirtay, shayaadiin baa qaadata ummadda maanta. Mujtamaca dad kala qaatay, gaalaa qaadato, hay-adaa qaatay. Haddaad adigu daaci noqonoo dadka u yeedhina, adaa lagu yeedhiyo, ogow. Mujtamaceennii ilaa maantay qaxayaan Soomaalidu, ilaa maantay socdaan, ay tahriibayaan. Xaggay u socdaan? Kan horaan joogay Yurub, 8 waddan oo qaaradda Yurub ku taallaan soo maray. Wixii halkaa ka yaacoo dhan way ooyayaan maanta. War markaan inila hadlayno afka kama hadlayno, qalbigaan kan inigala hadlaynaa. Qalbiga waxaan arkay baan ii sheegayaa. Haddaad diin ka shaqayn weydo, baatil baad ka shaqayn, baatil. Haddaad dacwadda iyo xaqa kor u qaadi weydo, wax kalon buu shaydaanku kuu diran, ogow. Marka ummaddan Ilaahay baa dirtay oo nabigeeda Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ummaddan dirtay. Marka inaan diinteenna ka shaqayno waan u diranay, ogow. Ilaahay baana kugu sharfay shaqada diinta adiga. Ma diyaar garowna insha Allah.